Mar kasta ma qaldanaan karo, mar kastana wax ma dulmii karo, laakiin in laga xishoodo wallaahi wiilkaas iyo gabadha oo la iska daayo. Reer caruur korsanaya, qurba nacas jooga, iyagii noloshii la daalaa dhacaynaya, garab iyo gaashaan u baahan, walaalaheed in ma garanaysaa inay walaashood garab u noqdaan oo awlaada la koriyaan oo garab istaagaan oo walaashood inay yihiin, ay walaashood ka weyn inay yihiin ay tusaan oo ixtiraamaan oo ehel u noqdaan oo garab u noqdaan oo walaal u noqdaan bay ahayd. Laakiin inay ku dheganaadaan oo ma garanaysaa dhibaateeyaan oo la dagaalamaan oo markasta ninkii kala dagaalamaan waxba ma soo kordhinayso. La-anna maanta Adna hadday hooyo single mother noqoto oo ay ma garanaysaa ninkeeda weydo, reerkooduna sidan isku yihiin, iyadii caruurteedu nolosheebay geli doonaan? Iyadii caruurteedu way dayacmayaan, dhibaatay dhexda ka gelayaan. Marka reerku xataa hadduu qaldan yahay saxaaf ha ku qaateen inantooda oo ha ka leexdeen inanka oo ha daayeen oo awlaadiisa ha korsada, xaaskiisa uu jecel yahay, iyadu dan wax kasta ha ku qabto, dhib iyo dheef waxay ku qabtaba. Maanta awlaad baa meesha u joogta, ninkeedana way ku qanacsantahay saynu aragno, wax dhibaato ana kama soo sheeganayso, kamana soo ooyeyso. Marka reerka waxaan leenahay, war caruurtaas yaryar hooyadood iyo aabahood ha loo daayo, oo awlaadaas aad waalidka u tihiin hooyadood iyo aabahood oo dhex taagan oo wada raba oo wada jecel oo wada korsanaya uga leexda. Oo haddaydan idinku garab ku siinayno, la korinayno, dhinac taagnayno, inantii aydan garab u ahayn, dee ninkeeda awlaada la korsanaya faraha uga qaado, uga leexda. Hadday single noqoto maxaad ka faa'iideysaa? Meela idiin soo oydaad rabtaan hadhow. War waa ka baxay warkana, intaasaan kusoo kooba.
Maya, sax weeye, maya, saas sheegtay weeye, saas sheegtay weeye. Hala daayo reerka. Yaa kala qaadanaya?
Aniga walaal iga dhiib.
Qabso walaal.
Aniga waan kasoo horjeedaa fikraddaasi. Waxaan qabaa hadday cidi gargaar rabto, Amiiraaba igala itaal yarba gabadhaasi. Adna hadday xaas tahay, dee ninkii xaasistay waa kaasoo waa nool yahay, yadiina waa hooyo u da'yar, caruurteeda waa soo korsanaysaa. Tan kale, hadday xaafadda oo dhan kasoo horjeedo Adna oo ay Amiira raaceen, dee hooyadii wada dhashay labada gabdhood wayba joogtahay. Haddii ayna arkin in Amiire laga gardaran yahay, soo ma dhexdhexaadiseenoo hawshaasi dhinac kama gasheen gabadhan? Xataa anuu ma duraynayo Adna, laakiin Adna ninka qaba maxaa daba dhigay Amiira? Soo kii dad ninka qaba maad aragtay walaasha ismaba soo gaadhaysiine. Haddii xaaladdu ay dabiici tahay, ninka walaashaa qaba ismaba soo gaadhaysiine. Waa la kala xishooda, dariiqaasaa la kala maraa. Maalin haddii la iskhilaafana, hadda kadib dhinacaasaa laga baxa. Isagu siduu ugu soo jawaabi? Umaba jawaabi karabe, adigaaba meesha joogay. Kow, anu waxay maskaxdeedu marmarka qaarkood ay tidhaahdaa, ninkani gabadhani ma dan dhaqaale buu ka dhex arki jiray? Waa mid mayane e ma rabo inaan afkayga soo mariyo, ma ka hinaasan yahay oo gabadhan in hawshu kala qaraxdo oo barnaamijkeedu u socdo oo hooyo maad aragtay. Marka gabadhan waa gabadh yar, ilmo yar xataa inaad u fiirtiin mooyaane. Amiira mar ay codad soo bandhigi jirtay oy odhan jirtay hadda ka hor wiilka ay kala tegeen, war caanaha soo dir ilmaha yar oo $200 iyo waxaankaas ay isku haysan jireen. Amiira xaalkeedu ma fiicnin, umulba iska ahayd, ilmaha yar ba iska haysatay. Haye, wiilkani hadduu walaalnimo kusoo uu garab joogsan waayo oo uu doorkiisa noqoni waayo dhinacii inuu yahay xaaska muxuu ahaa gabadha walaasheed oo xaajigeedii uu yahay, oo iyadana walaasheed walaashii oo ka yar kasoo qaadi waaye, oo ay gabadhan ilan horta mas-uul kama saarna oo xor bay tahay. Hadduu afgarani waayo, dee maxaaba meesha taalaba? Faataxa loonbaa taala, dee in dariiqa la kala maro. Hadda dhowr jeer bay gabadhaasi kasoo cabatay oo iyadoo ooyeysa ay kasoo hadashay oo ay tidhi, ma garanaysaa, waar iga hadh. Dee xilihiisii ma aha, xilihiisii ma aha, isagu ma qabo, mas-uul kama aha, afukaatiyeygii ma aha. Maxaaba daba dhigay gabadha? Maad aragtay adiga ta kula dhalatay ee walaashaaya ee isku hooyo aad tihiin, haddii aad aragtid gabadhaasi inay hadda kadib kaa farabaxday oo qof maajoor ay tahay oo ay dhowr 20 jir ay tahay, oo ku tiraahdo waarida, imise gabadhooda TikTok jooga oo dhaqan xumo halkii ugu dambeysay ay ku jira, soo wiile lama dhalanin. Haddii kari waayeen, farahay ka qaadeen oo dariiqaasay ka maraan, mana sheegtaan, khalaas bade way naga fallaagooda bay dhahdaan. Isagoo Amiira ma mas-uul buu ka yahay? Maxaa daba dhigayba? Haddii ay gabadhaasi xun tahay, khalaas dee way isku guri.
Wal gabadhii hadlaysa maxaa ku dhacay?
Baa soo galay, odaygeedii baa arkeen iyadoo halka ka hadlaysa.
Odaygeedii baa yaa soo galaan malinaya way gabadha Victoria wadata. Victoria may joogto talo? Gabadhaas maanta qolkeeda anaa yaan yar booqday. Waa gabadh business womana, Maadaama dad badani aanay qolkeeda daawanayn, anigaa yidhi qolkayga kaale, halkaasaa kaa caawinaya. Gabdhahana waa in haddii ganacsi bilaaban la dhiirigeliyo weeye. Qaab online baa lagu shaqeeyaa oo businesska lagu sameeyaa. Iyadaa inoo sheegi doonta gabadhaa wadataa horta.
Cabdiraxmaan, gabdhaha garabkooda weeye, garabkooda. Maxay iibisaa gadaa?
Bal haddaynu wareysanaynaa, wareysi baynu ka qaadanaa Victoria gabadhaa wadata wey.
Baga.
Qolkeeda dhowr qof baaba daawanayay, markaa anaa maanta ku yidhi qolkayga kaale, halkaasaad dad badan kaa raaci doonaa insha Allah. Gabdhaha shaqaysanaya hala dhiirigeliyo. Victoria, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عبد الرحمن.
Haa, soo dhowow baay, soo dhowow. Businesska bal information baan ku weyneeye, sug aan ku weyneeye. Gabdhaha horta, gabdhaha qolka joogo dhan wada follow gareeya gabadha, follow gareeya, followdana siiya. Waa gabadh shaqaysanaysa oo business wobana qaab online ah ba iyada informationka inoo sheegi doonta. Horta ii wada follow gareeya, tii maxkamadda follow gareeya. Haye, soo dhowaa baay.
Waan dhowahay, waan salaamaya adi iyo asxaabtaada. Aad baa niigu mahad celinaya cawada inaa igu casuuntay qolkaaga. Waxaan rajeynayaa gabdhahana sidoo kaleeto iyo wiilashaba meeshaan ku jiro. Waxaan ahay aniga gabar ka shaqeyso digital marketing. Online-ka waxaan ku gadaa maxaa la dhahaa, koorsooyinka lagu baranayo sida TikTok Shop, maxaa la dhahaa, USC, maxaa la dhahaa, ETS, waxyaabahaas oo dhan. So marka maxaa la dhahaa, waan soo dhaweynayaa.
Dejisto macnaha miya bay ka wadaa, Cabdiraxmaan?
Iyada information inoo faahfaahinay. Maxaa la soo degsanayaa? Bal inoo sheeg.
Uga adiga aad uga shaqoobo kaleeto USC waxaa la dhahaa qaybta xayeysiinta ee shirkadaha waaweyn aa ka dalbanaysaa inaad dhar ama kabo ama wax u xayeysiiso. Marka way kuu soo dirayaan, adiguna videogii baa u celinaysaa, soo lacagay kugu siinayaan. Ma fahantay, walaal?
Way.
So marka waxaa waaye koorsooyinkan marka aniga aan gadayo, qaabkii aad wax yacni xirfad waaye, skills, ma fahantay? Xirfadihii aa baranaysaa.
Way.
So markaad baratana waad ku shaqo tegaysaa.
Waa gartay.
Marka waa sidaas, walaalo.
Haa.
May garateen, may fahanteen, walaalo?
Maya.
Fahanay, walaal. Marka waa intee marka markaad bixinayso intuu noqonayaa qofkii imise cashar ama qiimaha imise casharada?
24 cashir waaye, walaalo. Hal mar baa gadan kartaa. Haddaa rabtidna waxaad u gadan kartaa half half baa u gadan kartaa, ma fahantay? Afar qayb baa ka dhigan kartaa lacagta hadday kuugu badan tahay, yacni qayb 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 baa u dhiibi kartaa.
Onlinekaad ka dhiibaysaa kana gadanaysaa, soo maaha?
Haa walaal, waxaa soo raacaysaa aniga, maxaa la dhahaa, linkigeyga meeshaasa.
Maasha Allah.
Meeshaasaa ka raacaysaan.
Ha, okay.
Soo marka waan isoo dhaweynayaa, walaalayaal.
Sax weeye, inanta hala raaco dadka raba.
Inanta hala follow gareeyo, gabadha ii follow gareeya.
Run ahaantiina aad wuxuu raali noqda, aad wuxuu usoo dhaweynayaa dadkan inta badan Yurub ku nool, programkan America ku nool, North America oo ilaa iyo Canada iyo Australia, meelahaas oo dhan waa international, ma fahanteen, walaalo? So marka waa qaab online-ka lagu shaqaysto, skillska kaa dhisaayo, horumarku yacni naftaada kugu sameynayo. Shaqadii waa laga baxay hadda, waad ogtihiin, oo baxamaaliga aheedoo banaanka loo aadaye ama se 9 to 5 la shaqayn jiray, ma fahantay? 2 hours haddaa siisid oo aad xirfadan aad Englishkana si fiican u taqaana ama xataa kuu bilaaban yahay, wuu kaa dhisaya qaabkii aad online uga shaqaysan lahayd, ma fahmay, walaal?
Allah, sax weeye, qalbi ku soco. Maasha Allah, maasha Allah. Waa runa, dadku way daaleen, cidina kama shaqayn karto shaqo xamaali ah.
Haa walaal, khaasatan aad oo weyn gabdhaheena Soomaaliyeed aad u anfacaysaa oo banaankii iyo gurigiiba ku daalaya, ma fahantay?
Tii Maxkamadda uu follow gareeya gabadha, bilaa caleyk, ii wada follow gareeya. Intaa hadda 700 ee joogtow, hal mar followda ii raaciya gabadha, follow gareeya Victor Online Business, follow gareeya.
Anigu waan follow gareeyey.
Wada follow gareeya, Dhiirigeliya gabadha, dhiirigeliya.
Waan ku follow gareeyey, walaalo.
Waad mahadsantihiin.
Warda Xaashi aadna ayay waa ku follow gareeyey, iisoo cel followda.
Aad
Su-aashaan qabaa waxay tahay, walaalo, waad mahadsan tahay horta sidaad noo dhiirigelinaysid.
Haa walaal. Adigaa mudan tahay. Haa walaalo.
Marka waa koorso online-ka lagu qaadanayo, sax?
Haa walaalo.
Okay, marka koorsooyinkaagu waa intee koorso, intee cashar baan isku qaadan karaa? Only marketingka keliya miyaa mise wax kale ku hoos jira?
Walaalo, koorsadan 100% waxay faa'iido kusii tahay hal mar haddaad gadato waa hantidaadii, adiga baa iskale intaad nooshahoo dhan. So waxaad hal mar gadatay waad sii gadaysaa, 85%-na adaa beri ay kuu soo noqonaysaa. Ma fahanta walaalo? Waa faa'iido joogto kuu ah, ayadaa ka faa'iidi kartaa.
Waan garta. Marka waa online waa online marketing.
Maanta haddaa qof oo ha maanta anigaa iga gadatay, anaa iga gadatay, qof kalaba adigana kaasii gatay, boqolkiiba maxaa la dhahaa 85-ta aday kuusoo noqonay haddana. Ma fahanta walaalo? So haddaad 10 qofood ka gadatid, faa'iido maanta adaa qabtid.
Okay, marka adiga markaan kaa gato, anigu marka ma waxaan baranaya mise waxaan sii gadayo? Taasaanan fahmin.
Adiguna waad sii gadi kartaa, waana baranaysaa. Labadaas faa'iiday kuu leedahay. Ma garato walaal?
Okay, haya.
So marka hadda aad gadato, xirfadii baad baranaysaa, adaa iska leh, galaaskii waa lagu furayaa. Ma fahantay? Marka aad 24 waaye 20.